Marka blood, sweat and tears, it means that you are ready to sacrifice a lot of things. You are ready to give up a lot of things that maybe will bring pain or difficulty. Marka waxaa laga wada blood, sweat and tears inaad u halgamisid, wax juhdi u gelinaysid, inaad dadaal fara badan u gelinaysid, xataa haddii kugu qaato. Blood oo dhiiga, blood waa dhiiga, sweat waa dhididka, and tears ilmeynta. Hello, salam alaikum, and welcome to Iqra College. Today we have a good lesson for you. My name is Coach Ahmed Seattle. Salam alaikum, dhammaantiin waan idin salaamay. Maanta cashar macaan baan idiin diyaarinay, insha Allah, oo ka faa'iidaysatiin. Haddaad tahay beginner, haddaad tahay dhexdhexaad, haddaad tahay advanced. Intaan casharka gelin, real quick waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa jira classyo ama courseyo online ah oo Englishka dadka ku barno. Adigoo xaafadda iska jooga, adigoo goobta shaqo iska jooga, waa baran kartaa, mobilkaaga ka baran kartaa ama computerkaaga. Cashiradii baa lagaaga caawinaya, macalimiin professional ah oo kuu diyaara ayaa jooga. Marka haddii aad jeceshahay amba weligaa jeclayd amba haddaad garanaysa qof u baahan, nambarada shaashada ku qoran xagga hoose nagala soo xiriir sida macluumaad dhammaystiran u heshid oo aad isqortid imika. Okay, enough information about that. Toosan casharka u galno. All right. Today's lesson is about phrases for working hard. Marka maanta tala raba inaan idinla wadaago, talada waxa weeyaan waxay ku saabsan tahay sideed u baran kartaa luuqadda, maxaa lagaaga baahan yahay. If you want to learn a new language, what do you need? 2022 baa lagu jiraa, 2022kii. English waa laga maarmaan buu noqday, haddaad jeceshahay, haddaanad jeclayn, if you like it, if you don't like it, waa loo baahan yahay. Marka baahi weyn baa jira, waxbarashada, shaqada, dhoofka, waxyaabo badan bay ku saabsan tahay. Haddaa macaan luuqadda necab tahay, way kaa hor imanaysaa. Mobilkaaga fur, 90% mobilkaaga wuxuu ku qoran yahay English. Runtaan isku sheegna, Soomaali kuma qorna. Settingsku Soomaali kuma qorna. Qaarkiin Carabi baa u bedesheen, laakiin inta badan English bay ku qoran tahay. Marka iminka waxbaa soo iibsanaysaa, English baa lagu qoraya. Meel walba tagtid, English baa lagu qoraya. Marka waa inay wax ka fahantid amba iska yara baratid, adigii dantaada kugu jirta, adigii ku caawinaysa, soo ma? So let's continue. The lesson for today is working hard. Haddaad rabtid luuqadda inaad baratid, talooyinkan baa raacaysaa, kelmadahan, phraseskan ayaan rabaa inaad baratid. Waxaad u baahan tahay buug yar soo qaado amba meel ku yaro qoro phraseskan, isku day inaad jumlad gelisid. It's very important. This is very important. Okay, so let's start. Number one, at all costs. Ugu horeyn iga daba dhown. Haddaa maxaa beginner tahay, haddaa advanced tahay, iga daba dhown. At all costs, at all costs, at all costs. First, horta marka koowaad English baan ku sharaxaya, marka dambena Somalian ku sharaxi doona. At all costs means you are ready. You are always ready no matter what happens. You're prepared. You're ready to do anything necessary to accomplish that goal, to achieve that dream. Marka at all costs waxa laga wadaa waa diyaar baa tahay. Haddaad doonaysid inaad tirahdid diyaar baan ahay, waxaad odhanaysaa I want to, tusaalaan ku siinaya, I want to start a new business at all costs. Waxaan rabaa inaan ganacsi cusub bilaabo, wax kastoo dhaca diyaar baan u ahay. Cost waxa weeyaan kharashka iga baxa, wixii iga baxa oo dhan, wixii loo baahdo oo dhan, waan diyaar baan ahay, waan u bareeraya. So I want to get a new degree at all costs. Waxaan rabaa shahaado cusub inaan waxbarashadeedii sii wato, shahaado cusub inaan ku darsado, master, PhD, at all costs. Wixii igu qaataba. Haddaan u baahanahay subaxa soo tooso, haddaan u baahanahay inaan 12 saaco wax akhriyo, haddaan u baahanahay inaan lacag kasta bixiyo, at all costs I'm ready, no matter what, waan diyaar baan ahay. Marka at all costs. Marka hadda if you want to learn English, you need sometimes you need to be prepared and you need to study and learn and listen at all costs. Marka inaad diyaar u tahay weeyaan wax kasta kugu soo kordha. Hadda laakiin caqabada ugu yara horeysa kaa soo baxda oo tiraahdid, "Oo Englishkii wallahi waan fahmi waayey, grammarkiisa igu adkaaday, vocabulary igu filan ma haysto, phrases igu filan ma haysto, dhawaaqa igu adkaaday, waan iska yara daynaya," qofkaasi ma gaari karo hadafkiisii. It's difficult for you to reach your goals if you're not prepared at all costs. Anything can happen. Anything, sometimes it will happen. So you have to be ready. Marka at all costs. Marka sentence ka soo fikir, maxaad adigu u diyaar tahay? Wax kastoo dhaca maxaad diyaar u tahay? What are you ready for at all costs? Okay? So put it in the comment section. I look forward to reading it. Number two, blood, sweat, and tears. Marka ugu horeysa iga daba orada. Blood, Good. Sweat. Good. Tears. Good. Marka blood, sweat, and tears, it means that you are ready to sacrifice a lot of things. You are ready to give up a lot of things that maybe will bring pain or difficulty. Marka waxaa laga wadaa blood, sweat and tears inaad u halgamisid, wax juhdi u gelinaysid, inaad dadaal fara badan u gelinaysid, xataa haddii kugu qaato blood oo dhiiga, blood waa dhiiga, sweat waa dhididka, and tears ilmeynta. Marka qofku iska ooyo, ilmaha kasoo biyaha kasoo daad, waxa la dhahdaa tears. Marka wax kastoo kugu dhaca diyaar baa u tahay baa kaana laga wadaa. Tusaale sentence. Let's look at an example sentence. The man, the woman or the man, they have a successful business, but people don't know that behind the successful business was blood, sweat and tears. Marka ninka amba gabadhaasi waxay leeyihiin, maasha Allah, ganacsi aad u guulaystay, laakiin dadku ma garanayaan ganacsiga waxa ka dambeeyey dhiig. Waxaa laga wadaa dhiig qofna muu dhimin, laakiin waxaa laga wadaa dadaal fara badan, sweat dhidid, iyo tears ilmeyn, iyo habeeno dhana loo soo jeeday. Waxba iskama imanayaan. If you want to learn English, sometimes you have to be willing to put up blood, sweat and tears. You have to give blood, sweat and tears. Marka haddaad rabtid luuqadda Englishka baratid, marmar waxaa loo baahan yahay maaha un iska raaxayso, iska fadhiiso, sharaab koob yaro shaaha Somali tea iska caab, oo sharaab yar iska caab, oo buskud yar iska cun, oo meesha shariita iska jiibso, in yarna yara dhegayso, in yarna yara akhri, deetana iska dayso. No, you need to give blood, sweat and tears. Dad baa u soo halgamay waxan. Luuqad cusub waxay u baahan tahay waqti. Runtaan isku sheegna meesha, runtaan isku sheegna, Ilaahay una maqle, runtaan isku sheegna. You need to give in blood, sweat and tears. Waan kuusoo ducaynayaa. Sidoo kale waxaan idinka iloobay Carabina uu jiraa. Luuqadda Englishku waa luuqad iminka muhiima waqtigana ku jirno, laakiin diintayna waxaa u muhiima luuqadda Carabiga. Marka Iqra College waxaan bixinaa luuqado kala duwan sida luuqadda Carabiga. Haddaad jeceshayna baratid, waa nagala soo xiriiri kartaa nambaradaas sida luuqadana u baratid. Waxaa ka horeeya luuqadda Englishkina baratid luuqadda Carabiga, maadaama nahay Muslim soma. Okay, number three, eager beaver. Eager beaver. An eager beaver is someone who is always early, who is always ready and hungry to be number one, who is always ready to be successful, who's always excited, very happy to do something, to accomplish something. Iga daba orada. Eager beaver, eager beaver. Isku day, isku day, isku day. Eager beaver. I'm an eager beaver. Are you an eager beaver? Eager beaver marka waxaa laga wadaa un qof waa sifo lagu tilmaamo qof dadaal fara badan oo qof oo ku faraxsan inuu wax adag sameeyo. Tusaale, let me give you an example. The student wakes up early every morning. She is an eager beaver to learn her lesson. Ardayadii diyaar bay u tahay inay subax walba xilli hore soo kacdo, like saddexda amba afarta subaxnimo, sidii wax usii akhrisato. Qofkaasoo kale waa eager beaver. Wuxuu sii xiisaynayaa, xamaasad buu leeyahay inuu wax barto, inuu wax sameeyo. Dabeecaddiisa ama dabeecaddeedii ka muuqata is in the attitude, the behavior. An eager beaver is someone who's willing to do hard work every time and is excited and happy about it. Marka soo kusoo qor commentska sentence. Are you an eager beaver? When are you an eager beaver? I am an eager beaver when I'm learning English. I'm an eager beaver when I'm doing business. I'm an eager beaver when I'm learn with my family and I'm doing something together with my family. I'm an eager beaver when I'm building something. I'm an eager beaver when I'm learning geography or whatever. Wax baranaysidba aba wax samaynaysidba waad soo qori kartaa wixii aad xiisaynaysa amba xamaasad u leedahay. Eager beaver. Number four, go the extra mile. This one is very important. You guys, if you really want to learn something or accomplish something, you always need to go the extra mile. The extra mile, mile means, mile is another form of measurements for distance. Like maybe you know kilometer or kilometer, but we use mile in a lot of countries. So go the extra mile. It means to do more work than you have to. It means to put more struggle and more effort, to make more effort. So go the extra mile waxaa laga wadaa ina dadaal fara badan La timaadid dadaal ka badan intii loo baahnaaba. That's go the extra mile. If you want to speak English, go the extra mile. If you want to start a business, go the extra mile. If you want to make new friends, go the extra mile. If you want to learn something new, go the extra mile. Waxa weeyaan dadaal fara badan in ka badan inta loo baahan yahay mar walba samee. Intii lagaa rabay ha samaynin, wax dheeraada ku dar sida u guulaystid. Luuqadana haddaa Englishka doonayso inaad baratid, waxaa u baahan tahay saacado fara badan. Hal saaca kuguma filna. In ku dar dadaalkaaga, wax ku dar. All right, so you can do it, inshallah. Remember, check out our other pages. English is Easy, isagoo haddaad rabtid English to English, your Automatic, the speaking program to help people to speak English like a native. Labada page ba waa soo booqan kartaa, waa like garayn kartaa, waa follow garayn kartaa. Thank you so much. See you soon.